Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo anigoo Cabdilaahi Balwaale. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligeena waxaa ka mid ah sargaal sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa xil muhiim ah looga dhiibay xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Sargaalkaasi magacii, intii uu Shabaabka ka tirsanaa muxuu qaban jiray, imise qof buu ka dambeeyey dhimashadooda, abaalmarinta xilkaasi la siiyeyna ma mudan yahay? Qodobka koowaada barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Qof kastoo argagixisada ka mid ah haddii uu xilka helayo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, ma ii sheegi kartaa sababta aan waktigana ugu luminayno, nafteennana aan ku weynayno dagaalka la leeyahay waxaa lagu ciribtirayaa kooxda Al-Shabaab? Adigu iswaafaji, Shabaab aan la dagaalayaa, xilna waa ku abaalmarinaya, waxaan isqabanayn. Muhiim ayay noo tahay. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Ma aha qofkii ugu horreeyey ee xil isagoo Shabaab ka hayay kasoo goostay, kadibna xil looga dhiibay dowladda dhexe. Wasiir dhan ayaa Shabaab ahaan jiray, wasiirka waqaaftii arrimaha diinta Mukhtaar Robow, waana aragteen meesha maanta uu fadhiyo. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed bal inaynu isla dhadhamino kuwii jaamacadaha ka soo baxay ee waxbarashada waktiga geliyey, nabadda iyo horumarkana ka soo shaqeeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si cadow ugu gafay wixii la ogaa ayuu kula hadlayay Jimcihii lasoo dhaafay. Laakiin qofka argagixisada ka mid a shaquu helayaa, mas-uuliyiinta dowladdu ka mid noqonayaa. Adigu kaana iswaafaji. Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed wax badan inay arrintaasi ka ogaadaan. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Sargaal sare oo ka tirsanaa kooxda argagixisada Al-Shabaab oo loo aqoon og yahay Nadaara ayaa wuxuu argagixisada u qaabilsanaan jiray baraarujinta dhalinyarada iyo waxbarashada. Wuxuu ahaa ninkii ilaa isku duwihii diyaarin jiray dadka isqarxiya. Wuxuu qeyb ka ahaa xasuuqyadii ugu ballaarnaa ee magaalada Muqdisho ka dhacay, wuxuuna abaabulka kooxdaasi argagixisada u qaabilsanaa inuu dhalinyarada ku tashkiiliyo adduunkan in laga tegayo, aakhira wax wanaagsan ay jiraan. Waa siduu isagu hadalka u dhigay. Wanaag ma jiro, qofkii qof islaama isku qarxiyo wanaag aakhira ha sheegi, laakiin isaga siduu hadalka u dhigi jira weeye. Dhalinyaradu saas ku tashkiili jiray, dhalinyaradu argagixisada kusoo dari jiray, dhalinyaradii isqarxinaysa ayuu ku bogaadin jiray inay isqarxiyaan. Abaabulkaasuu qaabilsanaa, argagixisada shaqadaasuu u waday. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay tiri: "Haye, allaylehe, ma argagixisadu ka tirsanaa? Haa. Muxuu u qaabilsanaan jiray? Abaabulka. Haye, baraarujinta. Hee, in qofka lagu baraarujiyo qof islaama inuu isku qarxiyo. Haye, haddana xil baan u magacaabaynaa." Waxaa loo magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda cuqaafta iyo arrimaha diinta. Wuxuuba maanta agaasimo guud nooga yahay arrimaha diinta wasaaraddii qaabilsanayd. Bal Soomaaliyay, adduun waxaynu maraynaa tii ugu yaabka badnayd. Haddii maanta aan ku abaalmarino ninkii shalay qof islaama dhiiggiisa janno lagu gelayaa aaminsanaa, hadduu maanta arrimaha diinta noo qaabilsan yahay, ma ii sheegi kartaa sabab aynu argagixisada ula dagaalami karno? Maxaa yeelay mabda'a argagixisadu waxay aaminsan tahay adigoo qof islaama in dhiiggaaga janno lagu gelayo. Diiniyan saasay aaminsan yihiin, wax ka jirana ma aha. Ninkii marka hawshaasi aaminsanaa hadduu maanta intuu ka soo tago adiga kuu yimaado, agaasimaha guud iyo wasaaradda awqaaftii arrimaha diinta kuu yahay, Soomaaliya intaynu maraynaa? Ma aha qofkii koowaad. Isla wasaaraddaasi waxaa wasiir ka ah ninkii qaraxyadii Muqdisho ka dhacay, weliba qaraxii Hargaha iyo Saamaha. Mukhtaar Robow hadda kahor muxuu yidhi mataqaanaa? Qaraxaas markuu dhacay, wallaahi weligay ma iloobayo, arday imtixaankoodii soo dhammaystay oo natiijada imtixaanka u taagan inay ogaadaan ayaa miino lagu xiray, ardaydii baa baaba'day. Waa qaraxii Hargaha iyo Saamaha. Isla markiiba Mukhtaar Robow maalintaasi waxaan ka haynaa hadal la yaab leh, maskaxda aan gelayn. Wuxuu yidhi: "Waxaynu baabi'inay gaaladii yaryarayd," isagoo ula jeeda ardaydii halkaasi lagu laayay. Ninka aaminsanaa ardayda Soomaaliyeed inay gaalo yaryar yihiin.
Hadda waa wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta. Asagaan u hoos tagnaaba. Hadday ahaan lahayd arrimaha diinta, asagaan u hoos tagaynaa. Culimadii oo dhan Mukhtaar Robow ayaa u taliya. Mukhtaarkee? Mukhtaarkii aaminsanaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay gaalo yaryar yihiin. Bal fiiri dowladdan, Ilah baa idinku dhaariyey. Mucaarad la mucaaradaya ma ah, waa waxa weeye waa wax qaawano banaanka yaalla. Ma u qalmaa wasiirka awqaafta arrimaha diinta ninkii gaalo ka aaminsanaa dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah 100%, dadkii gaalo yaryar ku tilmaamayay, ardaydii jaamacadda kasoo qalin jabiyey ama dugsi sare ka qalin jabiyey oo imtixaankoodii ogaanayay ninkii gaal ku tilmaamay, wasiirka awqaafta arrimaha diinta muu qalmaa? Waa soo aragnay Soomaal wasiirka awqaafta arrimaha diinta Mukhtaar Robow. Maanta waxaa ii saaran miiska agaasimaha guud ee wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta oo argagixisada u qaabilsanaa tashkiilinta dhalinyarada, ku tashkiilinta in dhiigga muslimiinta oo la daadiyo janno lagu gelayo. Ninkii u qaabilsanaa waxbarashada kooxda argagixisada Al-Shabaab maanta waa agaasimaha guud ee wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta. Wallahi waa yaabay, meeshaan ku yaabay ayaan horta fadhiyaa. Haddii saraakiishii argagixisada Al-Shabaab lagu abaalmarinayo xilal, walaalayaalow, macawisleydan iyo ciidamadan qaranka ee nooga dhimanaya dagaalka Al-Shabaab maxay yihiin? Ilaan sargaalkii abaa la abaal marinaya, sargaalkii Shabaabaa la abaal marinayaaye, adigan macawisleyda ah, adigan sargaalka ciidanka dowladda kamida, adigan ciidanka ah ee askariga miskiinka ah, maxaad u dhimanaysaa? Afhayeenka argagixisada hadda waa Cali Dheera la yidhahdaa. Wallaahi hadduu berito u yimaado dowladdu waa wasiir, waa wasiir. Maxaan u dhimanaynaa? Sidoo kale ma aragtay weli qof macawisley ah oo la abaal marinayo, xil lagu abaal marinayo, weliba xil lamida xilalka aad hadda aragtaan? Weligaa ma aragto qof argagixisada Shabaab la soo dagaalay oo laga dhigayo wasiir ama u tartamaya madaxweyne? Ma aragtay? Yaa arkay qof macawisleyda kamida ama sargaal ciidan oo dowladda oo Shabaab la dagaalamay ama qof shacaba oo ku shahiiday argagixisada eeyaha naarta ee Shabaab inta la keeno in la yidhaahdo, "Alla ilahay, qofkan argagixisadii ka hortegaye, xil hala siiyo"? Waa may. Adiga markaad Shabaab la dagaasho xil ma lihid, mushaarna ma lihid. Taas meel idhig. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jimcihii lasoo dhaafo wuxuu yidhi dhalinyarada Soomaaliyeed ee shiidka magaalada Muqdisho shaqo la-aanta ka cabanayay ayuu aad u aflagaadeeyey, tuuguu ku tilmaamay, wax kastoo ku tilmaamay. Maanta waa isbarbar dhigayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee jaamacadda ka soo baxay ee nabadda ka shaqaynayay, dowladda xaggooda waxay ka yihiin tuugo. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee nabadda ka shaqaynayay, ee dowladnimada ilaalinayay, ee waxbaranayay, dowladda xaggooda waxay ka yihiin tuugo. Bal aragya, sargaalka Shabaab ka tirsanaana dowladda xaggiisa wuxuu ka yahay sharaf qof leh. Waxaa lagu marti qaadayaa xil alle iyo xilkuu rabo. Haddaad adigu nabadda ka shaqayso, waxbarashada iyo dalka horumarkiisa, uma qalantid inaad xil ka qabato dowladda. Dowladdaasaa horta noo dhisay. Go-aanka shacabka ayuu gacanta ugu jiraa. Meeshay wax marayaan anigu soo gudbin baan leeyahay. Wixii kusoo kordhana insha Allah waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla imo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa balwaan idinle meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.